أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، وعلى صحابته وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadan waa tii sagaalaad. In sha Allahu tacala waxaan kaga hadli doonaa fadliga ay leedahay sadaqadu si guud iyo bisha Ramadaan sadaqada lala baxay fadliga ay leedahay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waanfiquu mima razaqnaakum." Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: bixiya waxaa laydinku arsaaqay. Ilahay subxana aynagu arsaaqnay bixiya. Ilahi subxaana wa tacaala risiqa iyo maalka iyo lacagta Ilahay bayna siiyey subxaana wa tacaala. Allihii na siiyey bayna amray haddana inaan bixino, amarkiisaan qaadayna subxaana wa tacaala, lianna maalku gacanteena ku jira, laakiin mulkihaan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu: "Ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum." Ilahi wuxuu le: "Ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma razaqnaakum." Dadka Ilahay nabigiisa rumeeyo, bixiya waxaa idinku arsaaqnay ee tayibaadka ah ee xalaasha ah buu Ilahi subxaana wa tacaala ayuu leeyahay. Bixintaas markaa ajir weyn bay leedahay oo fara badan. Waxaynu eegaynaa insha Allahu tacaala 10 qodob oo fadliga ay leedahay sadaqadu ah. Qodobka koobaad ee fadliga ay leedahay sadaqadu waxa weeyaan inahaa tudfiu qadaba rabbi. Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisay kaa ilaalisaa. Cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala baad kaga badbaadaysaa. Rasuulkeenu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Ina sadaqata siri tudfiu gadaba rabbi subxaanahu wa tacaala." Sadaqada si ikhlaasa oo sir ah oo hoos ahaana loo bixiyo oo Ilaahay daraadi loo bixiyahay, cadhada Ilaahay bay kaa baktisaa, cadhada Ilaahay bay kaa ilaalisaa. Haddii cadhada Ilaahay aad ka badbaadana, raalli ahaanshaha Ilaahay baad helaysaa. Idan markaa waad nuuraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala barako iyo wanaag buu ku siinaya. Qodobkaas labaad, waxay gaashaan kaaga noqotaa naarta. Rasuulkeennu wuxuu yihi salawaatu rabbii wasalaamu calayhi: "Ittaqu naara walow bishaqi tamrin." Rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbii wasalaamu calayhi: naarta gaashaan ka samaysta walow timir jeexeedna ahaatee. Sadaqadaad la baxdaay naartay gaashaan kaaga noqonaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga badbaadinaya. Kaasina fadli aad iyo aad weyn weeyaan. Fadliga saddexaad oo ay sadaqadu leedahay waxa weeyaan inahaa tamxuu alsayi'aati waalkhati'ati wa tudhibu naaraha. Waxay baabi'isaa khatii'adii iyo dembiyadii aad gashay dhammaantood bay tirtirtaa oy baaba'daa ood nadiif ka noqonaysaa. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Ina sadaqata tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaau annaara." Rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: sadaqadu waxay baktiisaa dembiga. Waxaa laga soo qaaday dembigii dab oo kale inuu yahay uu qofka gubayo oo naar u geynayo oo isagiiba naar yahayba. Saa daraaddeed way baktiisaa baa la yidhi sida biyuhu ay u baktiyaan naarta ayuu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan waa fadli aad iyo aad u weyn inaynu sadaqada la baxno oon hurno oo markaa masaakiinta aan siino. Gaar ahaan marka bisha Ramadaan aan joognana, sadaqada fadligeegu aad iyo aad buu usii weynaanayaa. Marka fadligaasi ka saddexaad buu ahaa. Ka afraad, sadaqadu waxay bogsiisaa jidhka, waa dawaaun lilamraad, xanuunada ayay daw ka tahay. Rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqati." Ku daweeya, aw kama qaala rasul sala allah alay wasalam, ku daweeya dadkii idinka buka, dadka idinka buka sadaqa ku daweeya. Haddii dadkaa bukaan oo dhibaata jirto, sadaqada ayaad la baxaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baad baryaysaa adigoo Rabbi subxaana wa tacala inuu ku caafiya raba. Ilaahay subxaana wa tacala waa ku caafimaadaya. Qisooyin fara badan baa jira dad xanuunsanayay oo sadaqa la baxay oo Ilaahay bogsiiyey subxaana wa tacaala, oo aad u fara badan oon lasoo koobi karaynin. Waxaa jira nin baa nin baabuur ilmo yar ka jeeday, ilmihii yaraaba hadal laga waayey, sadaq buu la baxay oo sadaqadii markuu la baxay Ilahi subxaana wa tacala waa u caafiyey. Si qisooyin fara badan oo arrimaha dadku ay ku tijaabiyeen ayaa jirta, oo Ilaahi subxaana wa tacaala miskiinka markaad ka farxiso eed wax siiso, adna Ilahi subxana wa tacala waa kaa farxinaya. Xanuunkii ku hayay buu kaa dulqaadaya, murugtii ku haysay buu kaa dulqaadaya, dhibaatadii ku haysay buu Ilahi subxana wa taala kaa dulqaadaya. Fadliga shanaad ay leedahay waxa weeye Qalbiga cudurada ku dhacana way daweysaa. Qalbiga cudurada ku dhaca way daweysaa, waa ka ugu xun weeyaan. Rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamu aleyh wuxuu yidhi: idaa aradta talyiina qalbika, qalbigaaga inaad jilcisa haddaad rabto oo diinta uu ku dawoobo, ood khushuucdo, ood Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican ugu dhawaato, haddaad sidaa rabto, wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: adcim ildacaama cala almiskiin, miskiinka cunto sii, wamsax calaa ra'si alyatiim, agoonkana madaxiisa masaxo, macnaa oo gargaar. Haddaad rabto in qalbigaagu dabco, masaakiinta sadaqada sii buu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Agoonkana madaxiisa masaxo, macnaha dee u gargaaro, wax sii ayuu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan waxaad fahmaysaa qalbigu inuu ku jilco haddaad rabto ood Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaato, dee sadaqada la bax. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada waa kugu caawinaya. Waxaa kaloo ka mid ah sadaqada fadliga ay leedahay oo tilixada in Ilaahay subxaana wa tacaala balaayooyin kugu soo socda Ilahay kaaga qabanayo. Balaayooyin fara badan buu Ilahay kaaga difaacaya. Wasiyaaca uu Yaxya, Nabiyullah Yaxya, reer Bani Israiil u jeediyaa jira, uu yidhi: qofka sadaqada la baxayaay waa sidii qof cadowgiisii uu qabtay, uu gacanta qoorta ugu xidhay oo uu rabo inuu dilo, uu nafta ka qaado uu rabo, oo yidhi: waar waxaa idinku furanayaa bilqaliili waalkathiir baa yaan isku furanayaaye isii daayo, oo isfurtay oo isii daayeen. Sida ninkaas markaa maalkiisu au gacantii cadowga uga sii daayey ayay sadaqadaaduna dhibaatooyinka iyo balaayooyinka kugu soo foola Ilaahi subxaana wa tacala uu kaaga difaacaya. Balaayooyin fara badan buu Ilaahi subxaana wa tacaala kaaga difaacaya. Waxaa kaloo ka mid a fadiilada ay leedahay ta toddobaad ee sheegayna, waxaa ka mid a inuu qofkii wax la baxay ma lagu ducaynayo. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: maalin kastoo subaxdeedu ay dhalato laba malag baa soo dega, waa duceeyaa. Midi wuxuu yidhahdaa: Allaahumma acti munfiqan khalafa, Ilaahu ninka wax la baxay waxa siisaa bedelkiisii ayuu yidhahdaa. Waa u duceeyaa, bedelkeygii baad helaysaa, maalku Ilahay ku barakaynaya, in intaa kasii badan buu Ilahay ku siina subxaana wa tacaala. Malag dhan baaba ku ducaynayba, wax ka badan baa jira, wax ka fiican baa jira. Malaga ducadiisu waa aqbal weeye. Qof kastoo wax la baxay malagaasaa u ducaynaya, ducadaas malagu helaya, ducaduna waa maqbuul weeye. Xabadaasaaba fadli ahaan inoogu filan inaynu markaa ina jeclaysiiso inaan sadaqada la baxno oon hurno xoolaheyna masaakiinta inaan siino oon kaga farxino. Wax kaloo fadligeeda ka mid a ay leedahay sadaqadu waxaa ka mid a, waa ta sideedaade, maalka way barakaysaa, ma nusqaamiso. Suu rasuulku salawaatu rabbi calayhi wuxuu yihi rasuulku alayhi salaatu wasalaam: sadaqo maal ma nusqaamiso. Macnaheegu waa maxay? Maalku waa barakoobaya. Intii aad la baxday in kada badan buu Ilahi subxaana wa tacala ku siinaya. Nin war kastoo wax la baxaa Ilahay xoolihiisa u barakaynaya, awlaadiisa u barakaynaya subxaana wa tacaala, khayr fara badan buu Ilahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka infaaqu dadka muuminiinta calaamaadka iyo sifooyinka lagu garta weeye. Qofka muuminkii bakhayl ma ah, waa qof gacan furan weeye, qof masaakiinta u naxariista weeye, waa qof hura waxa haya weeye oo masaakiinta ka farxaya mar kasta weeye. Sadaqadu markaas tu waajibana way leedahay, tu sunnana way leedahay. Sakaatulmaalku waa waajib weeyi, sakaatulfitrina waa waajib weeyi, sadaqada tatawuciina waa ta sunnaha ay habboon tahay mar kasta in markaas la bixiyo. Marka intaba sadaqa way tahay, laakiin mid waa waajib weeyaan, oo waxa weeyaan waa ta zakada maalka laga bixinayo, wixii Ilahay qofka subxaana wa tacala uu siiyo ka bixinayo. Midna sakaatulbadan baa la yidhaha, waa sakaatulfitra insha Allahu tacala aan bixin doono, Ilaahayna gaarsiiya bisha Ramadaan markaynu dhamayn ay dhammaato. Kalena waa sadaqa tatawuc baa la yidhahdaa, waa sadaqada mar kasta joogta oo mar kasta la bixinayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi bisha Ramadaan: man fatara saa'iman, ninka qof maxaan ku rahdaa, wuxuu ajri badan u sheegay qofka hal qof aftiriya, dee nin soo ajrigiisii kale ayaad helaysaa buu rasulku alayhi salam. Ajrigiisa wax laga nusqamin maayo. Aftirinta soonka ka jabiyaa lagu leeyahay. Xaba timir haddaad siiso soonka kaga jabiso, ajrigaa fara badan baad leedahay. Wax ka sii badan haddaad bixisana ajri fara badan baad leedahay. Saa daraaddeed aynu ku dadaalo dadka inaan aftirsiino. Wax yaraad hayso maaha dadku inuu xoolo badan inaad haysta maaha. Qof kula aftiray, laba qoloo kula aftiray, qof aad suxuur siiso, qof aad markaa bisha Ramadaan daa'iman waa inaad ku jirto biniya sadaqa ku jirto mar kasta, inaad niyoto Ilahay subxaana wa taala daraaddi inaad u bixiso, inaad maxaan ku sadaqa la baxdo. Sadaqadaas waxay ku tahay fadli aad iyo aad u badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aan weydiisano Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina garsiiyo inaan maalkeena la baxno, liannahu rasuulku Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo bakhaylnimada naftiisa, Kuwaas waa kuwa guulaystay bu Ilahi subxaana wa tacaala. Haddii markaa Ilahay bakhayltinimada kaa kaxeeyo ood maalkaaga la baxdo, kuwa guulaystay ee muflixiinta ee liibaanaad ka mid noqonaysaa. Ilaahay kuwa liibaanaha inaga dhigo aakhiriya adduunkaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.